Soomaali waxaan u soo galay jacayl aan u qabo dadkayga iyo dalkayga.
Ood gudaha gasho.
Gudaha inaan galaan diyaar waaye, wallahi baan ku dhaartay.
Oo Etoobiya markay maqashay Qays baa waddanka soo galay.
Ha.
Ayna daba martay.
Oo maxaa dhacay? Ma kuwii aniga iga caansanaa wax bartay, aqoon-yahanka ahaa, so kuwan intay dileen ma aha sawirka la ma kuwaasaan aniga ka fiicanahay?
May.
De kuwaasaan ka mid ahay de.
Waxaa jirta xilli North America oo ay aad dadku say dhahaan iyo qaab clipya la arkayba ee la dhaho Ilka Case wuxuu u muujiyey taageero Etoobiya. Ilka Case marka waxaa la leeyahay haddana waa wadani shanta Soomaaliyeed u taagan.
Nacam.
Shanta Soomaaliyeed iyo Itoobiyana waxa ay kala yihiin waynu naqaanaa. Marka xilligaasi muxuu ahaa?
Wallaahi su-aashan waa su-aal aan ma aragtay horta TV wareysta horta aan horey u lahaa.
Waa gartay.
Laakiin maanta chance baan ku hayaa.
Sax.
Ma garatay?
Waa gartay.
Maxaa yeelay mashquul baan ahay, waa nin travel badan oo maaragtay Safarkiisa badan yaanahay.
Badan socda.
Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay inuu TV-gan uu noqdo TV ay wareysto oo su-aalahaas weydiiyey. Horta su-aal yar adiga ku weydiinaya, weli ma aragtay qof Soomaaliyeed oo Soomaali dhalad ah oo Etoobiyaan jecel ma aragtay?
May.
Aniga Soomaali dhalad baan ahay, Etoobiyaan ma jecli.
Sax.
Etoobiyaan weligeyna ma taageerin. Calan Etoobiya horta calanka Etoobiya in horta dad jiraba aysan ahayn, sanadkiiba waa wala bedelaa baan u marayaa. Ani mid libaax miya wax ku sawiran baa ogaa. Anuu stage saaran baa horta Cabdi tusay sawire. Waxaan u malaynaya inaad Soomaalida meesha degto calanka cusub hadda ay soobstaan waan u malaynayay. Waxaa laleeyahay waa calanka Etoobiya.
Sax.
Haddaan ogahayna waan iska tuuri lahaa.
Cadaniyo madowey dabargooye, dadkayga u mugdiga ka soo baxa, gacmaha isqabta oo xaqa u dirira, calankayga warle kama daalo, tollo ayay Soomaalinimadii away.
Markii shacab Soomaaliyeed, shanta Soomaali baan ku wadaa, markii wax la yeelo waan ka gubtaa, waan ka danqadaa. Weliba habeenka ayada ma saaxdo oo maaragtay hurdadii baan gafayaa. Marka waxaan suubiyaa waxa keliyaan ku culbeelaa wuxuu yahay fanka.
Aad iyo aad.
Aniga Etoobiya ma taageersani, Etoobiyaan ma ihi. Hadba waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Waad ogeed kuwa intay wiilasha Soomaali intay dileen sawirka la galay ayagoo meydkooda sawirka ku taagan, sawirka la soo galaya publica soo dhigayahayn meesha bartamaha internetka. Dadkaas marka ma Soomaali ba?
May.
Waa may. Haddii aniga qof hormuud ii noqdo, hogaamiye ii noqdo, hataa waxay ii sheegaa hata si fiican waan waay mooyiye, waxaan diyaar waa inaan qoriga iga qaato.
Mid baa jirtay, annaga waana la siray baan dhihi karnaa. Te adduunkii nin adduunkii daba yaacayo yaana lagu soo daayay. Annaga waxaanu islahay wiil yaroo meesha xoogaa baanu islahayne, makhluuqu Ilaahay ugu yaraan 1500, 2000 oo qof baa hoolka isugu yimid.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Kiin Jaamac Yare, boqoradda codka. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Showgan haddii maanta aysan ahayn jaaliyadda Oslo, Norway, Ogaadenia, ma dhici lahayn.
Ogaadey.
Dib u guran maayo, waxaan ahay nafti hure, ama guul ama geri dalcole, naguma dhigo daa'im baan ku dhaarte, shacabkayga kulligin dadaala, wadaniga dhabta u ducay.